Dadaalkii faraha badnaa ee aa kusoo jirteen 33kii sane ee u dambeeyey, 7dii sane ee ugu dambeeyeyna, diiwaangelinta juhdiga iyo dadaalka ay gelinayeen unuka iyo bahda isbedel doonka ee ummadda reer Somaliland. Waa maalin qiimale, waa maalin gebigeen ba aynu wada sugayno, waa maalin saacadda aynu tirino oo aynu sikinka tirino oo aynu sanadka tirino. Taana waxaynu ku helaynaa innagoo waxa weeye habeen aan ka seexan dadaalka. Waxaynu ku helaynaa inaynu u diyaar garayno kaararkii dadka reer Hawd ku qaateen, inay garabada dhalinyarada, haweenka, dumarka, caruur iyo ciroolaba qofna aanu ka hadhin, sidii qof waliba mas-uuliyadda uu isu saaray laha. Wa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleed. In badan baynu idaacaddan kasoo wada qaylinay bahda unuku aynu nahay. In badan baynu cabanay bahda unuku aynu nahay. In badan baynu qaylinay bahda unuku aynu nahay. Saaka yaynu ciirsanaynaa doorashadan iyo kaadharka iyo diiwaangelinta iyo qarashkuba waa mid gacantiina ku jirta. Kuma jirto gacanta ummadda kale reer Somaliland. Taliska iyo xukunka kuma jirto, komishaneerka kuma jirto, beesha caalamkana kuma jirto, laakiin waxay ku jirtaa gacantaada adiga haya. Doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay inagoo doorashada haynaa. Kaarkii lagu gelayay meeye? 2017 waxaan xasuustaa bahdaydoo waalan oo board magaalada ka kicisay oo qofna aanu kaadh sidanin oo Wajaale ka soo goostay warqadda haraqa ee duubka loo yaqaano ee orangeka. Waxayna ku dhawaaqayeen dhammaantood baa bedeluu. Maxay bedelayaan? Kaadh baa wax bedelay ma hadal baa wax bedelaa? Bedeluu, bedeluu, bedeluu. Maxaynu bedelayna? Been baynu daldalaynay, jidadkaynu maraynay, bedeluudaynu haynay. Bahdeennu iyadoo oo waxaan xasuustaa tantii ka horreysay iyadoo dadku dhulka ka oreynayo inaynu cirka marnay, horyaa inaga waalan. Kaarkii wax lagu bedelayay cid aan qaadanin oo aan ilaalinin oo aan xafdiyin baa tiri bedeluu 17. Tii kasii horreysayna dadkoo dhulka wada ka ololeynayaynu cirka marnay. Mashimbiraha codaynayay, xabad kaadhana berriga kumaynaan haynin, cirkana diyaaradaynu ku ololaynay. Bahdeenna yaa ka waalan? Bari iyo galbeed beeshay doontaba ha ahaatee, horta bahdeenna yaa ka waalan? Cid inagama waalan. Haddaba 2024 miirqab baynu ku gelaynaa. Waalideenna Somaliland way ka yaabtay, waana idinku daadihinayay. Maan miir qabin jugtii gaadhay 2017, weli waa igu maqan tahay. 4 bilood baan imika quraata kasoo nastay. Afartaana sariir baan dul taagnaa, nasasho may ahayne, mentally baanaan u shaqaynayna, physically waan u shaqaynay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, jugtiina gaadhay 33kii sane u dambeeyeynu kursiga dibadda ka joognay, dhacdii naga yeedhay 2017kii waa halkii reer Burcee yaan hadal inoogu darsanay, aynu inagu gacanteenna ku sababnay. Qiyaamaha waxa la yidhi dadku marka ay ka yaabaan arrimahooda waxay yidhahdaan uluumu anfusakum, naftiina eersadaa la yidhi marka loo dhiibo, waqra'uu kitaabakum. Walayaan commissionku kitaabkeenna inoo akhriyin, hadhowna yaynaan odhanin qaar seexday baa wax laynagu dacayday, qaar dhintay baa codeeye. Yaynaan odhanin qaar seexday ayaa codeeyey, qaar dhoofay ayaa codeeyey, qaar riyooday ayaa codeeyey, qaar aan dhalan baa codeeyey. Dacayadeennu yay fara badan. Intaaba waxaynu kaga badbaadaynaa oo aynu maanta diyaar u nahay waa kaarhka diiwaangelinta codbixiyuhu uu gacantiisa ku sito. Waa kaa. Xataa ana waa xabadaydii 2017. Xataa ana waan codaynaya, meelaan kasoo galaba waan kasoo gelaya, airportka magaalada Hargeysaan kasoo gelaya, waan codaynaya, dib baan u laabanaya. Waa maalinta codaynta. Ballanteennu waa 13ka Noofembar. Xabaddaa kaadi waa muhiim in qof weliba gacantiisa uu ku sito oo uu ku codaynayo. Marka maadaama oo waxayna fuulay waxay maadaama oo xabadda kaare ee inoo codaynaysaa, ina badbaadinaysaa ay sidaa tahay, laakiin shalay toole kaasoon jirin baynu nidhi bedelu, bedelu, bedelu. Anaaba Burco kalahaa bedelu. Haddaa maqlaysaa? Markii dambena waayuhu inagu ina bedelay oo la yidhi banaanka istaaga bowe, meesha waxba idiinma yaalaan. Haddaba saaka waxaynu leenahay bedelu, qayaru, iska tagu, u banneeyu, ka bax baynu leenahay. Waa kaa inagoo sidaa u sidnaa. Maaha marad yarayd ee orangeka ahayd ee saa loo lulhayay waagaa baryaya, waa bilaa kaadh, wakhtigaa socaada kaadh ma wato. Saaka waa bedelu, waa u bannee albaabka, kaasaa lasoo wada baxaysaa. Kii aa 26ka xildhibaan ku keenteen ayaa laydinka rabaa in gacantiina ku haysaan. Commissionka codkii ugu badnaa idinka isdiiwaan geliyay, kaasaa laydinka rabaa. Kaana ardaa walba waxaa laga rabaa guri walba guriga ku xiga isagaa garanaya. Sidaa magta usoo kala qaadataan kaadharkiinana u doonta. Bahda isbedel doonka ee beelaha kalena waxaan leeyahay.
Bowe barwaaqaysta. Abshiru aala Daawud baa la yidhi, abshiru aala Isaaq. Qolooyinka Isaaq ee xanaaqsan ee inta badan 7dii sane aynu isu soo haysanay, waxaan leeyahay waar haddaba bishaaraysta. Ninka idiin socdaa maaha Liibaan oo maaha Cadda Gude oo maaha muxuu ahaaye kiina good ee halkaa ka qaylinayay oo maaha nin xanaaqsan oo maaha oof wareen. Cidda dalka iyo dadka isku wadaysa. Annagu dadka iyo dalka iskuma wadnay. Bowe dadku markuu xanaaqaanu barhka iyaga guranna. Ninkaa haysataan waa ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo, waa beeldaajiye, waa ninka yidhi xataa inta xanaaqsaniye ma matasho oo anagu ma matalo, afkiisaabu ka sheegay. Oo inta qoriga sidataa buu yidhi ma matasho oo annagaa ka mid ahay intii qoryaha sidatay oo ma matalo. Ninka idinka iyo innaga iyo keenna xanaaqsan iyo ka qoriga sita iyo ka caytamaya iyo ka qaylinaya intaba madaxweyne waa. Ee ka codeeyey iyo kii uu codeeyeyba madaxweyne u noqonaya waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ninkaa kaa weeye. Haddaba maqlaysaa, dadna waaba Muuse Cabdalle. Bal hadda nasiibkiina eega, reerka Isaaq ugu nasiibka wanaagsan le ayaa noqoteen. Isaaq oo dhan baha dooranayso idimaan odhan jirin wey, dadka ugu nasiibka wanaagsan laa noqoteen. Intuu madaxweyne Garxajisii soo istaagay, uu bannaanka soo istaagay, ayaa xoola dhaqato masaakiinoo Muuse Cabdalla la yidhahdo Ilaahay idiin keena. Markaasu weliba Cirana idiin keena. Horta ayaa idinka nasiib badan. Garxajisna markuu Ilaahay wax la doonayo ila cid kale inagama iibsateen, Muuse Cabdalle iyo Cira Ilaahay keena. Muuse bal hadda waxaa eegtaan idinku hal qof oo Muuse Cabdalla iyo meel ka qaylinaya. Bal hal qof oo Muuse Cabdallah, rag iyo dumara, oo canjarad laga duubto meel ka hadlaya idinku arag, ama xanaaqsan ama ooyaya ama dhiikar ku kacsan yahay, ama Gabiile ha ka hadlo ama Borama ha ka hadlo ama Lascaanood ha ka hadlo ama Alcadaala ha ka soo hadlo ama Muuse ha ka hadle, hal qof oo Muuse Cabdalla meel ka hadlaya idinku miyaa aragteen? Sababta miyaa garanaysaan? Waa cidda quraatay caanaha looda cabta ee caanaha riyaha cabta ee beeralayda. Waa Garxajis reerka ugu miskiinsan ee go'da yar, go'da weyn iyo inta yaree saaxib midhmidhka kalena kalluunka meelaha iskaga cunan oo badda iska joogaan. Laa yaqra walaa yaktub weeye. Caanadiiq iyo meelaha yaryar hudheelada ku haysato iska bacmushtaraysa, dadna ciraa ka haysataa. Horta markaa waxa weeye idinka laftiinaaba nasiib leh baan idin leeyahay Isaaqa intiina kalow. Bal haddii Xirsi Cismaan idinku soo bixi lahaye oo ciiddii iyo carradaba, bal haddii gabdoonkaa qaylan ee Boqorraa biyo Liibaan idinku soo bixi lahaayeen, bal idinku ka warran. Bal idinku garweyntaa mooriyaanta hadday idinku soo bixi lahayd, bal idinku ka warran. Bal haddii cid kale idinku soo bixi lahaydoo mid kale mur ka soo oran lahaa, bal Muuse Caroon meel laga maraa idinku soo bixin hadday idinku soo baxdaa, bal idinku ka warran. Lo'lay baanu idiin wadnaa. Bad muxuu ahaa meeshaa, maxay ahayd meesha idin degi jireen lo'leydu? Waa lo'lay yaroo masaakiina, qof ma hadlo. Inta yada qaylinaysa inta qaxarsana Garxajistaasumaan iska hayna oon iska qaylinayna. Haddaba nasiib baa leedina, nimcada waa la qarsadaaye. La dhuunta Ciro ama Gabiilay geysta ama gobol ha idiin magacaabo ama carri kale ha idiin magacaabo. La dhuunta, la dhuuntaan idin leeyahay. Nasiib baa leediina. Haddiise Ciro la waayo, de Liibaan oo kalaa soo fakaraya, Liibaan iyo Boqorraabiyo cadhaysan iyo oo fureen iyo sagaalo kalaa kursigan isu soo sharaxaye. Marka haddaad doonaysaan Isaaqow inaa xoqdaan, midh Muuse Cabdallo meel ka hadlaya haddaa aragtaan, Ciraba ha u codaynina, rag iyo dumarba. Bal idinku dadka baada, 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 wax allaala waxaa qaylinaya 7 sano. Wixii bedeluu lahaa waa dadka kale, waa Garxajisintiisa kale. Wixii xanaaqsanaa waa Garxajisintiisa kale. Sababtuna waxa weeyaan sac bay haystaan. Waa qolada quraata ee saca naga maasha, waa qolada quraata ee caanaha looda naga cabta. Halkaa go'da yar iyo go'da weynba loobaa ugu xidhan. Haddaba maqlaysaa odaygaa yarina dee huwa odaygaa yaree beeldaajiya dadkaba isku wada haya. Afarta kolona idinkaa ka fadhiya in Habar Jeclaa haysata. 2017 shanta gaadhay ka horreeyey waa Habar Jeclo, shanta gaadhay ka dambeeyey waa Sacad Muuse, labada hareeraha ka maraya waa Rabiye Ayuub. Ua inta gudaha ku jirta bar baa Gadabuursiya. Masaa la yidhi dib u fadhiista. Haddaba saakanay waayaha dib noo fadhiisiiyey oo beesha way xayraansantahay baa la yidhi. Waxaan leeyahay beeshay idinkuna dib u fadhiista, dadweynaha codka weydiista. Haddaba maqlaysaan canjaladaha yaryar ee aniga iga soo karkaraysaan ee leedin Liibaan Gabiilay buu caay. War haddaan caytamayo anigu Cirana uma joojiyo, Wadanina uma joojiye, reerna uma joojiye. Afkaygani hadduu cay qabto caawa iyo berri nin dadka caayaana haddaan doonayo, laakiin afkayganaan cay qabanin, xisaabta uu yaqaanaa. Canjaladaha yaryar ee karkaraysaan iska daayaan idin leeyahay. Haddaba maqlaysaan, ma caytama anigu dadka waan xisaabiyaa, qabiiladan sare ugu hadlaa, afkaan sare ugu hadlaa, laakiin ma caytamo oo nin caytama mey waa iga mamnuucaydu, taariikhda laguma hayo. Markaa sidii Barack Obama afkan aad dhaqaajinaysaan ee codka ku daraysaan ee reeraha lagu caayayo iska daaya. Weligay xaal kama bixin erayan soo sameeyey. Haddaan cay ugu talagalana bareen bartan Garxaji soo fadhiya ayna ciddan doona weeraraya.
Marka waxa weeye nin xeryaha dowladda iska galaabaanaya, laakiin cay qabiil uguma talagelin. Beydkaan ku soo koray iyo cidda aanahay iyo.